Keliya maa naagta Kenyaanka maaha, wax badan jabiya waa midkii laga hadlo. Balaaryaha Jamaal wuxuu yahay mise waxaa is leedihi cunugan YouTube waxuu ku dhex qabaa, cunugan muxuu YouTube ka dhex qabaa? An nasiib ay wato, qof nasiib watana qof heli karta ma laha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Areedhaamugu waan ii salaamay yaayaa walaalkii Jamaal Jeylo oo idin le isku soo noqod wanaagsan. Muga waxaa u malaynaya inaa fiican tahay, anna sidoo kale waa fiican ah. Waxaa waaye maanta waxaa waaye backgroundkaan ku duubowaa. Marka waxaa waaye backgroundka xataa waaga ima diyaarsano, waxaa waaye qalabka waxyaabo badan iga dhiman. Muga caawa muuqaalka waxaa soo duuba walaashay Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka iyo idinka hadday daawanayso, adigaan hadday daawanayo aan kuu soo duubay, si fiican ii dhegeyso. Muga horta muga hore imbawow amba imbaayey, waan ii salaameynaa. Waxaa waaye sheeg maalin hore muuqaalaan soo duubay oo waxaan soo duubay muuqaal ah naag Kenyaan ah, annagoo oo nagula jirto ee naagta Kenyaanka ay ku dhagan tahay Fartuun Balbalaarka, yacni Fartuun iska dheh ay ku dhagan tahay. Muga muuqaalkaasaa YouTube soo dhigay, muran badan oo dhaliyay. Okay, midaan ka jaahil bixiyo. Horta aniga waxaana wiil Soomaaliyeed, adna waxaa tahay Soomaali. Soomaaliya isku naan waa dad walaalaan, waxna waa isfahansiin karnaa, waxna waa qaldi karnaa. Okay, kasoo Fartuun Balbalaarka iyada marka lasoo kasbeenayo oo lagu aruurinayo, maxaa la dhahaa iyada? Maxay dhahda marka naagta Kenyaanka? Naagta Kenyaanka maxay dhahda? Barbarahaasay wax ku cuntay, suwaalka Xasatoob waaye, intaas keliya uun bay dhahday. Wax aflagaadaa maad aragtay inuu dhahayaan? Horta Fartuun Balbalaarkay, walaashaydii imbaaydeydii, aniga horta maku haynahay. Qabiilna waa cudur, maadaama haddana qabiil afkaa kaga soo bixin marna aan niyeysatay inaan dhahdo. Horta aan lagama yaabo inaanan qabiil iyo waxyaabo lamid ah ku koo kagudub. Gabar Soomaaliyeedaa jirto oo toos adig ku caynayso, yacni kuu soo jibaarayso, waxay rabto ku dhehayso. Keliya waxaad aragtay naagta Kenyaanka ah oo ay dhahda halkan soo fadhiisanay, dadkan hortooda oo keenay. Midaa isweydiin mudan, muuqaal walba aniga soo dhigo muxuu muran u dhashtaa? Muran muxuu ugu imaadaa? Maxaa dadka kale ugu duwanaa? Dhabay dhul abaareed waa kasbeeye iyo saan waaye iyo mug waxay ka walax tahay, waa kudiyey iyo xilla kuduma laga daba kudo. Erey noocaas uun baa isticmaalaahe, ma ereyaasaa ahaye? Wayga su-aalay. Muga waxaa waaye WhatsApp garaabka waxaa saartay inaa maleeyahay inta neceb bis ii qabto mise inta wanaagayga ii qabto. Muuqaalo badan waan soo dhigaa, keliya muuqaalkaa soo dhigo doodaa ka keentaa, beenna maahan. Aniga naagtan Kenyaanka ee markaa soo fadhiisanaa maa soo fadhiisanayo waxyaabo iska kaftamo, iska qosol uun meesha lasoo fadhiistay, wax aaya maa meesha ku jiro. Suwaalka Xasatoob waaye, barbarahee wax ku cuntay, intaas jabiyaa la dhaha, suwaaliyaha Xasatoobay dhaha. Ay mugaalahaas keliya ma macay ka dhigteen? Waa may, waa sax haa. Aniga horta ma jecli inay qof bili-aadana xumaan iga fahmo ambi kale qalad iga fahmo. Runtuna waa muhiim. Waa yartahay inaad aragto wiil Soomaaliyeed oo daayar ah, yacni daadeeda oo kala jiro, oo ku faanayo mar weliba shanta Soomaaliyeed. Aniga shalay YouTube markaa soo bilaabaya cidna ma haysan, maantana adigaa daawanayaan haystaa, alxamdu shukr waay. Waxaana ku soo galay shan Soomaaliya wate, maantana waa wataa. Keliya magaca ka raacin naakiyaanu meesha soo fadhiisiiyey gabar Soomaaliya kasoo horjeestay. Maxaa ani gabar Soomaaliya kusoo horjeestay? Shalay maa u doodi lahaa aniga minaa kasoo horjeesta lahayn? Shalay intaasoo qofoodoo ku dhagan markaan dhihi lahay ma aniga soo dhigi lahay, aan dhihi lahaa laga leex. Okay, waxaa isweydiin mudan, annaga horta dad Soomaaliyaan ahnay, wixii xubno waxaa u bedelnaa wanaag, wixii fiicanna xumaanaa u bedelnaa. Taas ma xumo. Waxaa la yidhi adduunkan wax weli waad ku arkaysaa, laakiin aniga midda keliyaan kaa jaahil bixinaya ay tahay, waxaan arka commentayaal badan dad soo qoraya saan waay, saan waay, saan waay, saan waan dhahayaan. Aniga waa qadarina maana qof commentiga meesha kasoo bixinayo wuxuu juhdiyo galshay, wuxuu isku dayay inuu raali meesha ka dhiibto. Raaligiisa hadduu xumiya waa la qaadana, hadduu fiicayna waa la qaadana, waa qofka joosoo leeyahy. Laakiin waxaa qurux badnaa leed xoogaa in laga qafiifo. Keliya maa naagta Kenyaanka maaha, wax badan jabiya waa midkii laga hadlo. Balaaryaha Jamaal wuxuu yahay mise waxaa is leedihi cunugan YouTube waxuu ku dhex qabaa, cunugan muxuu YouTube ka dhex qabaa? An nasiib ay wato, qof nasiib watana qof heli karta ma laha. Waxa wax Soomaali waxa oo hawada waxaynayso ma waa computer, waa webi marna gaduud yah.
Marna hadduu dago oo biyaha korka caddaan yahay, qofka nasiibkiisa cunaa. Midda keliya jirto waxay tahay, Balbalaarka waxay tiri, haa, waxay dhahday, sheeg midka dheeska ah gaabinta badan leh inbaa inaa hoosta kaa imaadaa raaliheed calleeran xuyaa dhileed. Mid isweydiin mudan, Jamaal Jeceelow sajuu waa arrin sajuusaan ku ah. Jamaal Jeceelow sajuu waa lalidahay, sajuu sidee ku ah muga? Aniga sajuu miyi sajuu. Muqdishadaan hadda sheegayo aa sheegayo hal sano jabiya mooga iyo 3 bil miyaa raacsan aa moogaa jabiya. YouTube kay wax badan igama weyno, waxaa ka weynaa bis 3 bila ugu soo horreeyay meeshaan. Maantana waa kana. Okay, horta ani caay maayo, waa gabar Soomaaliyeed. Inaa caayo habeenka xala taga waay. Wax un oo kafta kafta meesha loo soo dhigay unba waxaa loo bedelay xumaan loo bedelay. Dadku waa iska taqaanaa. Hadda dad waa jiraan oo yacni jidka ku jiraan, waxaa arkaysaa gabdho Soomaaliyeed oo waxay rabaa iska samaysanayaan. Kuwaas unbaa la hadal u baahan. Aniga maanta raaligiin waa qaadanaa maahano. Haddaa qaldanahay waa qaldan tahay leedahay, haddaa xumaana waa xun tahay leedahay. Waa jiraan YouTube Soomaaliya oo yacni qofba si joos u leeyahay, qofba sida u dhaqmo jiro. Laakiin aniga qof nasiibkiisa ina wato cid heli karta ma lahan. Nasiib ay wato, nasiibkana wuxuu yahay adi inay daawato un oo yacni raalihaan iga dhiibato. Intaan waa hadlaya soo ma maanta inaa Fartuun Balbalaarka ahay ma laga yaabo. Inbay meel weliba joogto, waxaan kuu rajeynayaa guulaa kuu rajeynaya adigii tiimkaaga Durdur Media iyo saddexda lamada gabdhood quruxda badan le kula soo duweyn muuqaalo, maasha Allah. Idinkana salaan hawadan soo marsiinayaa. In walaashay aan ahayo amba kala hadal xumaafkii kasoo baxo waa habeenkii hala tegay. Ma jecla aniga walaashay in la ahayo. Saan ku jeclaana marka in adiga oo yani hadal xumaa ku dhaho waa ma imaano. Kaliya un naagtaas Kenyaanka may soo fadhiisiyey Fartuunay run laisku sheegaa la rabaa in baahi Ilaahay kaasmaana suwaal gashan been miya? Okay, midda kale waxaa waaye barbarahana badar ku cuntana been maaha. Intaas kaliya ma caay laga dhigay mise Sawaaxiliga miciisa fasiraadiisa u baahan tahay? Sawaaxili sidiis boo lagu fasiro waad aragtay. Marka horta waxaa waaye dhammaantiin waa mahadsantihiin meel weli waa joogtaan, waa idin taaganahay. Waxaa la yidhi walaalka kuu soo kudaayo lagama kuday, waa loo soo kudaa. Si walbaa u kudo anaa kaa soo daba kudaay, waana kula kabacuusaa. Hoy hoy, Ilaahay ma yaabtid. Marka waa mahadsantihiin meel weliba joogto. Waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Si walbo jey loo qoro waa jey, ma isbedelay never, lagama yaabo. Waxaa ay fahmi kara bis qofkii waay arag ah oo muuqaaladeeda mar weli u fiirsado. Taas waa hubaal. Horta ani qof weliba waxay isweydiin mudan yihiin, Jamaal dabeecad noocee uu leeyahay? Keliya dabeecaddeeda waxaa dareemi kara qofkii la joogo ama qofkii la soo hadlo, la soo xiriiray, xaaladeeda ogaado. Laakiinse adigoo dabeecaddeeda waagaa fiirin keliya saan waa saan waa wax mataris maano. Soomaalina waxay isdheer tahay hebelaa waxay sheegay saasaan kugu qabsada. Ani qof weliba Soomaali ah one love oo kugu yiri waa jeclaa horumarkiisa, waa jeclaa wallaahi oo billahi watallaa been kuu sheegi maayo. Cid aan neebaa ma jirto, cid aan neebaa ma jirto. Hadda ani gurigaan ka soo hadlayo kaligay aan ka boodaa. Gurigaan hadda aan kasoo hadlayo kaligaa ka boodaa. Xitaa ma haweysno, ma diyaarsano. Waxaa waaye yani waxaa ka maqan barnaamijyadii waxaa ugu talagalay, laakiin soo hadda kadib waa haweenayaa barnaamijyo qurux badan, ruwaayada ay ugu barateen waa yani waa soo wadnaa anigii Abdixakiin AK iyo dad badan laki oo ku jirto, atirishooyin badana hadda keena ugu talagalay. Waan soo socdaa, waxaana waa soo sidaa, laakiin weliga Allah aniga xumaana iga sugin. Fartuun oo ku taageersanayin baay, keep going ku dhala oruso. Waxaa la yidhi intaa gurguuru karto gurguuro, intaa ordi karto orod. Mar weli waa ku taageersanaa, walaashayaa tahay. Inaan ku caayo lagama yaabo amba afkeyga soo baxo, laakiin keliya weliga Allah ereyga qabiil ha isticmaalin inta adduunku nooshaa. Qofkaa rabta caay, qofkaa rabta wax ka hadlee, laakiin ereyga qabiil dhan ha isticmaalin. Saaw soo mii faham? Mug waa mahadsantihiin, caafimaad idin dhaaf. Hoy hoy.
Ibay Imo Shanta Soomaaliyeed.
Magacayga waa Jamaal Jeceelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan ma ii fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jareen, igadaa Igadaa qabiil way duleeyayeen, igadaa, igadaa qabiil qaran baa